Doonaya markaa mawduucaygani maanta uu daaran yahay waxa weeye, waxaan arkay, yacnigii markaan arko yani dhibaatooyinka social media ka jira ama waaqiciga cad ee dadka Soomaaliyeed maanta haysta, dumarka Soomaaliyeed, markaan fikiray waxaan is idhi, xageebaad ku badbaadaysaan? Waayo sababtu tahay, inantu markay hooyadeed iyo aabaheed gacantiisa ku jirto waxay dareemi jirtay inay safe tahay. Inantu marka gabadha xaaska marka la guursaday nin qabo, waxay dareemaysay dee naagka la qabo inay tahay oon agteeda qori laga jabsan karin, dee waaba xaas, dhibaato oo kastana ay ka xaydaaman tahay. Ilmaha yar ee gabadha ee gurguranaysaa markay dee waalidkeedu dhalaan, dee hooyadeeda iyo aabaheed gacantii bay ku jirtaa. Laakiin intiiba maanta waxaan dareemayaa inaanay safe ahayn. Ma garanaysaa? Markaan xaqiiqiyan idiin sheegana, inaga waxaas waxaad laga yaabaa inaydan waxiisa idinla yeelanin, laakiin maanta hadduu walaal noqdo guurkii in laga cabsado oo gabadhii ama ha weynaato ama ha yaraatee intay damacdo inay guursato ay guurkii ka cabsato, oy guurkeedii ka baqdo, uga baqdo inaanay ninba la hadli karin. Beenna ma idiin sheegayo, anigu social mediada hadda aan ku jiro, yacnigii privatekayga aniga hadda hadduu wiil soo galo, labada oreye ugu horreeyaan idhahdo, haddaan idhahdo, "Walaal, anigu hooyo Soomaaliyeed baana iga xishoodaan ka day," inuu joogi waayo, block baan ugu daraa. Waxaan ugu daraana inaan kaa xumaan ugama arko, wax xunna imuu odhan, wax xunna kamaan dareemin. Waxaanan dareemayn safe baanan dareemayn. Waayo sababtu tahay, gabdhihii kuwii la qabay, ninkii gogosha ugu tegaye lagu aaminay ee qabay, hadduu kasoo duubayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in la qariyo, oo tii yaraydee gurguuranaysay ninkii ehelka ahaa ee guriga ugu yimid uu isu furayo oo kufsanayo, oo tii ninka la sheekaysan lahayd ay iyaduna banaanka taagan tahay. Dabcan dhibaatada dumarku ka qaybka yihiin ma daynayo. Anigu dee qof weyn oo waayo araga baan ahay, oo weliba yaraan ku yacnigii aan marka la eega yaraan aan leeyahay. Dadka qaarna dhallinyaronimadooda way ku raageen oo xilli badan bay soo shabiyeen oo ay soo dhalinyaro ahaayeen, oo la odhan karaaba tareenkaa ka tegay. Qaarna markay yaryar yihiin, intay yar yihiin bayba waxay ku hana qaadaan adult inay noqdaan. Anigu dadka noocaasaan ku jiraa markaan xaqiiqda ka hadlo. Yacnigii markaa waayo aragnimo badan ayaan dareemayaa inaan waxyaalo badan aan ogahay. Sidaa darteed qof weyna hadda waan ahay, walaalayaal. Markaa gabdhaha iyo ragga Soomaaliyeed, dabcan waxyaalo badan oo inamada Soomaaliyeed oo aad nagu samaynaysaan oon anagu mas-uul ka nahay baa jira dumarka haddaanu nahay. Mana u qarinayo oo uma asturayo, laakiin ragguna ma wada xumo, ma wada odhanayo gidigin waad wada xun tihiin. Xageebaad u malaynaysaa inaan isku aaminayno? Gabadhii waxay tiri, "Kii i furay sawir buu iga hayay," oo waa ninkii furay carruurta dhalay, oo haddaana furtaan oo naga tagtaan, naga tegi maysaana, weydinkan cayda noola soo fadhiisanayeele ilaa iyo weaknesskay lahayd gurigeeda, hadday runtii hadday been tahayba wixii xumaa ka sheegaysaan. Inantii idin shukaansatay ee aa shukaansateena inanta ahaydna weydinkan kitaabkiiba gacanta u gelinayee leh, waxa igu wallaa oo igu bilo igu tallaa inaanan cidna tusayne, balse waraad qaawan tahay soo dir. Waxaan la yaabanahay waxaanaanan hore ulahayne hadda aanu yeelanaa raadinaysaan inamada Soomaaliyeedow, maxay tahay? Waayo ani waxaan ogay inanka Soomaaliyeed hadduu doonaya naa qaawan, dee any brown iyo blue iyo black iyo caddaanba waxay ku jiraan YouTube bay ku jiraan, ka heli kartaa. Way baad u raadinaysaa particularly gabadh Soomaaliyeed khaasatan oo qaawan? Way u raadinaysaa? Sabab ila naa qaawan halkaa way ka buuxdaa. Waxaana lagu sheegay maxay tahay ee anagu aanaan ogeyn ee jira ee weyn? Maxaa jira oo nalaga baadhayaa yaalla? One minute. Okay, waxa weeyaan markaa inamada Soomaaliyeedow, gabdhahana horta maanta halkan mid baan ugu soo fadhiistay, inamadana mid baan ugu soo fadhiisanaya. Walaa horta haddaad wanaagsan tahay ood wanaag iyo sharaf gabadh ku wici lahayd, nin xun oo caadaqaata ah oo bilaa sharafa ayaa horta magacaaga iyo kalsoonidaadiiba sii dhaawacay. Haddaad is leedahay adigu nin wanaagsan baa to waxaan maad samayn, yes, Ilaahay baad la hortegaysaa, wanaagaaga mar walba cimaamaddu way noo kaa saaran tahay. Laakiin waxaad ogaataa mustaqbalkii aad gabadh ka lahaan lahayd nin baa sii carqaladeeyey oo sii dhiiqaystay. Haddaanad naga qabanna waad la qabtaa adigu, oo adigay dhibaatadaas kugu dhacaysa. Adoo wanaag la socda ayaa adigana lagu odhanaya, "Warar naga tag, balaayaad la wareegaysa, hanagu reebin." Markaa haddaana naxaas iyadoo la qabo inantii aanay gabadhii ku badbaadayn, oo hadday inan yartoo gurguuranayso aanay ku badbaadayn, oo maanta gurigii lalahaa in la martiyo oo ninku inuu martiyo gabadha guriga Soomaaliyeed, waad garanaysaan Soomaaliya inamo badan baa joogi jiray oo reerka guriga la joogi jiray. Maanta taa waa loo dacareeyey, nina guri ma soo geli karo sidii Carabta.
Ayaynu noqonay. Guri Soomaaliyeed cid soo geli kartaa maanta ma jirto oo ilmo joogaan. Yay kaa fuulin ilmaha, waa la odhan, yaa la wada odhanaya. Okay, mana tihidin ragganimada wada fuulay, ma tihidin. Dabcan kuwii xumaan unbaa waxaan sameeyey. Okay, maanta waxa weeyaan wadankii guri wuxuu noqday guri bilaa albaaba. Daawadii la doono ayaa la gadaya. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, xabiibaati, soo dhawaada iyo wiilil iyo gabdhaba. Marka la yidhaahdo, waxaan la yaabay inan inan ah oo laleeyahay ama inan inan ah, inan aan guursan oo la oo naag qabin oo soo qaadanaya kiniin hamada kordhiya oo farmasiga kasoo iibsanayo, cabaya, cunaya. Xaggaad ula socotaa markaad cunto waayahe? Yaad ula tegi? Sow inaad markaa meeshii dalooshaba aad aadda maaha, hadday rid tahay iyo hadday sac tahay iyo hadday dumar tahay iyo hadday dibi tahay. Qofku waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Maanta marka la yidhaahdo, haddaad layna yidhi balwadda haddii aadan kantarooli karin naftaada, muxuu ahaayey, samayso son. Diintu waxay inoo tidhi waxa weeye qofka in la og yahay dareenkiisu inuu jiro, wiil iyo gabadhba. Marka qofka maanta gaajaysan ee abaartu hayse ee adhigiisii dhammaaday, carruurtiisii gaajoonayaan, kaa haddii la hordhigana wax alaal wuxuu dareenayaa maba jirtaba, oo dee baahi baa haysa. Laakiin wiilkan dhargay ee taagan ee maanta soo qadeeyey, soo casheeyey, dee inuu guursado u baahan yahay oo gabadh guursado. Haddii uu guursan waayo, Ilaahay wuxuu ka xarimay usan iska reebinna, waxaad aad yeele. Waxaan odhan jireen ragga iyagu waxaa ma yaqaanaan, hadday maanta o dhan gabdhaha warkama joogaan, waxaas way ka baxeen meeshii. Gurigii alleydhka in laydiin dansado oo gabadhu meel walba jufayso maca tii la qabay ayay sheekadii maraysaa, oo gabadh waliba ay tidhaahdo anigu yani waxaan ka baqayaa ninkan inuu wax iga duubo. In la isbaadhayn maraysaa. Inan la qabo waxay tiri aniga habeenkii markuu ninkaygu sariirta tegayo, markuu guriga gelayo, macawistan kaninka isula sii taagaa qolka hurdada inuusan laba soo gelin. Sharci baanu dhiganay, telefoonkaygu halkaa inuu yaallo, kayguna halkaa yaallo. Qaar baa waxay raadinayaan inay dhigtaan gurigooda qalab sheegaya in qofku la soo galaba waxba wax duubaba. Kala shakiga intaa leega la marayo ee hablihii aamini la-ayiin raggoodii, ee muxuu ahaaye raggii, yacni waa waxaad ilan mostly ceebta la wadwadaa waata gabadha. Ceebta la wadwadaa nin hadda gabadh Xamar iminka ninka gabadha ku faraxumeeyey yuu yani gabdho badan ayaa la faraxumeeyey, rag badan oo qabiilo kala duduwan oo Soomaaliyana way sameeyeen. Laakiin maanta wixii markii la doonayo ama meel loo mara la doonayo, qofka qabiilkiisa waa lasoo raaciya. Dabcan ninkaasi waxa le waa Dhulbahante. Okay, oo maxaanta muxuu waa nin Dhulbahantaa. Anigu ninkanii Dhulbahanta ha noqdo, walaalkayna ha noqdo, 5 iyo 13 wiil baa ila dhashay. Ninkii gabadh xumeeya, shareecada Islaamku waxay ka qabto ayaan ka qabaa in la mariyo. Nin mayd jiidanaya, mayd oo intuu gabadh kiniin ka dhargiyay jiidanaya oo mayd jiida ila waad aragtay gabadha markaad aragteen, ma ahayn qofku markuu doonaya waxaan inuu ku talagalay, dee isagaaba naftiisa u nafaxaado, xaaraan iyo xalaal mid kastaba ha ku doontee. Laakiin qof mayd jiidanayaynu aragnay. Shabeelku soomaad arag rida markuu dilo inuu jiido libaaxu oo uu la tago meel ammaana uu kalsooni ugu cuno. Qof mayd jiidanaya ayaa laydin soo hordhigood aragteen. Ninkaa maydka jiidanaya ceeb loo samayn maayo. Gabadha cawradeeda la keenay ee muxuu ahaayey la xumaynayo ee iyada socota ayaa iyada ceebta leh. Ma garanaysaa? Waan ogahay xabiibtii, waan ogahay Samiira, laakiin ma daynayo dumarka, dumarka ma daynayo. Meesheeda aan ugu tago markaan eego ninkaas maanta waxa weeye gabadha caydada cawradeeda iyo ceebteeda unbaa la wadaa, laakiin ninka lama wadayo. Waayo dhe, Soomaalidu waa one way, one way road weeyaan, waddada halka dhinacun loo galo weeye. Gabadh ninku hadduu isqaawiyo, haddii cawro laga duubo, dee waa nin baa lagu leeyahay. Waayo sinadu Ilaahay subxaana wa tacaala isku sharci buu kasoo rogay. Ninka gabadh kufsanaya, faraxumeynayana sharci buu kasoo rogay. Ma sharci aad adigu samaysataa in gabadhuna cawro leedahay, ninkuna cawro lahayn, in gabadhu ceeb leedahay, adigu aanad ceeb lahayn? Hablaha horta mid baan leeyahay, inamada mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay kii aan xumaanta noogu talagelin ee dee wanaagsanow, anigu ilaa iyo gabadh nin la dilo oo la toogto oo inan la xumeeyo walaalkeed intuu ninkaa dilo lagu wax qaato mooyaane, wax kale oo soo celiyaa ma jirto sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Hal mid in la dilo oo la toogto, ninkaasi gabadh buu saa u galoo ka duubay, soo ma ahaa? Halkaa xabadii lagaga jiido, ciduu doona ha noqdo, dabeedna la jiido weliba maydkiisa oo la yidhaahdo sooma aragtaan, ku quuso quraanja, ku quuso. Taan baa soo celin karta sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin ragga xumaanta samaynaya waan arkay, raggan gabdhaha kasoo magaranaysa ka duubaya waa arkay, kuwan kitaabka gacanta gelinaya waa arkay. Yaa gabdhahan dadkii dhalay aaway?
Wiilal raggii dhashay meeye? Raggii la dhashay gabdhahan soo dhawo habaqaali, muxuu ahay? Aaway? Anagu waxaa la arkay oo la maqlay ma aha. Xumaani way dhacdaa, laakiin rag waxaa jira gabdhahooda uga xiga ninku uusan maqaaxidaba geli karin, uuna tegi karinba meesha raggu ku kaftamo, ilaa uu wax dilo oo uu gabadhaa wixii lagu sameeyey kusoo aaro. Ma dhaqankiiba isbedelay? Ma damiirkiibaa raggii ka tegay? Wacalaykum assalaam, soo dhawow Zaynab. Muxuu, maxaa jira meeshan? Ma lacag baa gabdhaha la siistaa? Ila maalmaha horeynu warna iyadoo la wadwado ragga toodaan horta weli saaranahay. Hablaha uma jiidayo, hadh uma jiidayo, xaaraam caleeg. Ma noqonayo anigu qof xag jir ahoo dhinacna taageersan, dhinacna le gabdhaha wax la xumaynaya. Maya, gabdhuhu khaladkay leeyihiin waa jirtaa, waana keenaya. Waxaa leeyahay marka wiilasha Soomaaliyeed, berigii hore waxaa la odhan jiray warka dumarkaa sheega, heblaayo ninkeedii naag buu la socdaa ama naag buu la ayaa kuu sheegay, heblaa ii sheegtay. Iminka waxaad arkaysaa nin dhan oo YouTuber intuu soo fadhiisto odhanaya, "Wow, wow, wow, heble ninkeedii baa waxaan sameeyaa la yidhi." Ilaa adduunka waxa kuugu daran xan la yidhi lacag bay joogtaa, lacag baad ku helaysaa dadka xamo oo dabeedna sharci laga dhigay. Bal nin dhan oo YouTuber wuxuu la soo fadhiisanayaa nin naag guursado, naagtiisii la guursaday inuu ka sheekeeyo. Oo why? Goormaa laga sheekeynaya nin iyo naag isguursaday laga sheekeyn jiray? Sawtii inta nalala guursado oo weliba la yidhaahdo adaa fudud tii horee joogtay, carruurtana laga qaaton dameer deera deera u herdiyi jirin. Maxaa khaldan imika? Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raggan de waxa weeye, waxa khaldan waxa weeye viewgii baa lacag lagu raadinaya, flavorka ah waxa marka xasarada socota ayaa lagu raadinaya. Ma garanaysaa? Lacag baa lagu helayaa, xantii lacag bay noqotay. Marka maanta haddaan Farxiyo caayo oo Umayaasir caayo oo Maxamed Deeq soo taago oo intiina halkan fadhi Foosiyo keeno oo Saynab Ubax idhaahdo oo magaciina intaan qoro, heblaa ninkii bacay, lacag baa laygu daawanaya. Lacag qof kastaaba ma maqashay yaa soo dhigay, gabadhaasaa soo dhigtay. Qof kastaaba wuxuu isku soo ururinayaan waa xanta nin lacag baa laga ilaa xanta lacagta lagu doonaya adduunka ugu waaweyn. Nin war sheegaya weligay anigu ma arag nin war sheegaya oo war la soo fadhiisanaya heblaa ninkii la guursado sidanay tidhi oo sidanay tidhi. Gabdha waanu isku ogeyne, laakiin weligay ma arag rag sheegaya. Nimankii Soomaaliyeed way qiimo beeleen, waa qiimo beeleen. Waa nin waxba bal nin dhan oo Ilaahay baan kugu dhaariyey marad waxaa la odhan jiray gabadhu ninka waa hugiisa, gabadhana ninkuna waa gabadha hugeeda. Oo maxaa hugiiba intii yaraydee uu shushubanaya, ciirtii yarayd uu cabayo, guriga ka cabaya, xataa wuu soo sheegay. Waa dameer. Naagta siduu ula raaxaysanayu sheegaya. Waxa weeyaan hadday xitaa iyadu soo dhigto, annaga haddii nala furo ama nalala guursado daaqadaana maqan. Laakiin dee nin baa la arki jiray aamusa. Ma nin waxaad aragtay kusii ducaysanaya lacalla naagtaa aan guursaday, lacalla haddii aanu isdillo, lacalla waa inaan helaa waxaan naagta suuqa kaga saaro. Hadda sideed ciyaala guriga u joogaa, nacdali kugu dhacday, wax waalan miyaanu ahayn? Khayrku waxba waxaa lagu leeyahay, khayrku waxba kuma yeelee shar u tooghay. Waa inaan fiidyo yahayaa naagtan baritaan xiniyaha ku qabto. Hadda waa naagtii dhammaydee la qabay. Marka waxaan leeyahay gabdhahan rag baan la dhalanin, rag ayaan la dhalanin. Taas baan kusoo gunaanaday anigu, rag ayaan la dhalan. Wallaahi bilaahi ma faanayo iyo bilaahi iyo tallaahi. Maanta aniga walaalkay, anigu horta laba wiil baan dhalay, alla hadaysto. Maanta labadii wiilaan dhalayna laba kalena iigu daro, iyagu dhaleen afar nin. Halka aniga xididkayga ruudkayga ma yihiin. 13 wiilna aabahay baa dhalay, 17 nin soo maha. Intaan la gaadhin xagga hooyada, ilmaabtiyada iyo waxaa xagga ii dhah, adeerada iyo waxay dhaleen xagga ii dhig. 17-kaa nin caaw haddii aniga wax la ii yeelo oo dhibaato la igu sameeyo taasoo kale ah, dil bay ka xigaan dee, dil bay ka xigaan inay wax dilaan. Marka gabdhahan raggoodii mee? Miyaanay joogin? Waxay waxani magaalada xitaa kuwa jooga inay feer waxay waxani ninaad salay qabto inaad eerkaa ku siiyo, aabbaha kugu meheriyo, sawirkaa duubaya. Raggii xagee ka baxeen? Anigu waaban xarig baan isku deldeli lahaa noocaa hadday raggaygu noqdaan, noocaa hadday noqdaan, calaa waxbaba iima yaalaan adduunka dee. Run baan kuu sheegaya, rag baad laga naagi, rag bay ku daahan tahay, ku dayran tahay. Waxaa doontaba ahaw, ilaahu maad raalli ka ahaatidood adigu waxaanoo dhan dhigtid. Nin naag uu qabay de iyadu raalliba ma aha, waaba taasi, waaba qurgooyo, waaba ninkii lagu siiye lagugu ogaa, ma fahantay? Marka waxaan weeyaan waa in la helaa nin la dilay, nin wax dila waa in la helaa. Haddii la waayo dee ha laysla walaaqdo. Gabdhahuna idinkuna maxaa haysataan? Kamaradaha idinkuna cabaysta, duuba dee idinkuna.
Dabeedna tit for tat, markuu soo dhigo adna soo dhig. Waa ma waxaan meesha lagu hayaa sow cawro un maaha lagugu ogaa. Hadday isku daadatay iyo hadday wanaagsan tahay iyo hadday guduudan tahay, waa la ogayay waxa meesha lagu hayo. Marka haddii gabdhihii saa la leeyahay, waa inaad idinkuna feejignaataano, idina aad soo dhigtaan oo tidhaahdaan, dee ana waa wataataydii, waa tana haddaad tagtay. Ma fahantay? Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta hablow, meel aad ku tihiin aamin ma jirto. Balaayadana inagu kow iyo lababa inagaa ka ah. Kow iyo laba waxaynu ka nahay nimanka. Horta inagaa kilkilaynay. Ninkii aan naag lahayn iyo kii naag lahaaba dibadda inagaa ka keenayoo bahalkaa yaray wataanay hoos u foororaa ee hal mar uun sida qarandida madaxa kor u qaada, markaasna aan miyir lahayn, idinkaa u cabbeeyey. Inaad cabbayseen baan kuu sheegaya. Anigu waan yaabanee, naasku naaskii ka dheer. Gabadh walibaaba saas intay soo taagto, saa usoo dhiica isugu soo yeesho, ayaad waxaad moodaa naasihii hablood intaanay gabadhiiba aanay ku gaadhin wax intaa leeg baa kasoo horreeya. Ma dawaa la cunay? Ma maryaa lagu guray? I don't know. Ka dheer wixii ummadda lagu yaqaanay, wax ka dheeradaa wata oo toobina oo weliba baradiina ka qaado, banaanka keeno, yidhi waan ruxayaa. Kow, dabadu dabadii la yaqaanay ka weyn oo waxa weye inta mare lagu dhajiyo, qaar baa biyo isku shubay oo saliid isku shubay si jidhkeeda marada ugu dhegto. Kiniin baa la cunay, steroid baa laga dhergay, muxuahay, waa la wada naaxay. Dabadeed waxa la ragga Soomaaliyeedna waxay ka helaan alaabtaa waaweyn. Kubado unbaa dadkii ka hor keentay, kubado soconayo cayaaraya. Anigu waxaan isir meesha kubad baa caaga baa la geliyey. Marka ninkan dhergay ee nimcada haysta ee idinku aad hor wadaan ee aad wax walba banaanka kasoo dhigteen, waay baynu u qiiroonayna markaynu aragno nin gabadh yaroo 2 jira kufsaday iyo mid gabadhiisii caynkan yeelay iyo mid gabadhiisii sidan la yeelay. Waay, yaa kasoo dhaweeyey? Yaa kasoo dhaweeyey? Nin la yidhi gabadhan qaaliga ah ma guursan kartid adadaan lacag haysan, oo maanta wiil iyo waxba haysanin, oo shabaab ah, oo muxuu ahaaye wax allaale wuxuu maanta oo reerkoodii waxba haynin, oo mid uu xalaala guursan karin. Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaa gabdhihii, waa maxay waxani? Gabadhu way isruxi jirto, dhalinyaranimo waa la samayn, wuxuun baa la samayn jiray. Waa maxay kubadahan aa wadataan ee dadka sanka ka gelinaysaan? Waa maxay gabdhahan aan la guursan ee guryaha kiraystay, hooyadoodna magaalada dhinac ka degan tahay? Dhaqankee baa laga yaqaanaa horta? Waa yahay, anigu horta garan maayo iminka inay ilbaxeen. Reer waqooyi baan ahay anigu, waqooyi baan kusoo barbaaray. Reer waqooyigu gabadha haddii ay nin keento oo ay tidhaahdo ninkana i doonayo, waan la sheekaysanayaa guriga, horta surkaa kaa go'naa daayo banaanka adoo la taagan oo wiil caadiyo salaamay aad lagu arko, hooyadaa walaalkaabay hoosta kasoo diri jirtay. Haa, anaad ninilasa soo maaha, war naagtan kaw kasi magacaaga iyo magacaygiiba dishay, taasaaba kugu soo raacdayba. I don't know hadda inay ilbaxeen, laakiin wallaahi bay ka tahay. Soo maadan fahmin? Waxa weeyaan gabdhaha laftooda naftu waa haysaa. Iminka markaad aragto gabdhaha qurbaha jooga, hooyooyinkiibaaba suuqa ka bixinba. Maxayba horta gabadheeda nin u raadisaa, gabadheeda dhistaa? Soo horta marka hore inaad tiraahid maaha, dhallinyaradani iyadaa cusub oo shahwadii banaanka taallaaye, bal iyaga u guuriyo, iska jeedi. Haa, iyagaaba suuqi ka baxayne, hooyadii iyadaaba iska fekeraysa, ilmahanba ka fekeri mayso. Inkastaanay gabdhaha qurbaha joogaa waxa gabdhaha Soomaaliya samaynayaan aanayba samaynba. Oo markaad aragto, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, gabdhahan imika sita kubadaha wata ee dadka ka horgeynaya ee muxuu ahaye baastamiirada naasaha kusoo guraya, dee waa gabdhaha Soomaaliya jooga. Ilaah baan kugu dhaariyey. Naag dhan oo intay naaskeedii soo qaaday aad mooday in lagu yidhi miisaan oo baastamiiro ku ridaysa. Waayo ninka guriga ku xigaa degani berri hadduu arko baastamiiraad sheegaysa, aabaheed hadduu jooga miyuu daynayaa? Ma daynayo. Soo maydaan fahmin? Gabdhihii iyagoon hooyadoodii la joogay reerahoodiiba gurya wada kiraysteen oo ay degan yihiin oo guri gaara degan yihiin, hooyadeedna lagalama wareegin, reerkoodiina lagama guursan. Xaggee lagu socdaa markaa? Maxaa loo odhanaya nimanku maxay noo fuulayaan? Maxaa loo leeyahay? Ma garanaysaa? Waxa weeyaan meel aad ku badbaadaysaa saaxiib ma jirto. Waa taa ninka qaawanaanta ay kaga dhegtay, waxay ugaga dhegtay inuu kitaab maro. Bal ninka kitaabka maraya ee kitaabku celin waaya, adu ka waran. Qofku hadduu xitaa dee yacni dambaabaya, wuxuu ku dambaabaa, laakiin kitaabkii Ilaahay gacanta waxaan kuugu geliyey, calaykum assalaam waraxmatullah, inaadan heblaay aanan dirayn oonan cid kale u diraynine ki ii soo dir. Marka nimankan waa wada godlan yihiin, annagaana godolay. Soomaalidu waxaa xunxun bay indhaha, waxaa yacni xaqiiqdaabay indhaha ka leexiyaan. Run markaan kuu sheego, Maanta shahwadu bannaankay taallaa. Filin lama daawan jirin, waxba lama arki jirin, kiniin la cuno lama arki jirin, waxaan lama arki jirin. Cid walba maanta bannaankay sheekadu ka taagan tahay. Maadaamay ka taagan tahay, xal baa loo baahan yahay, xal ayaa loo baahan yahay. Gabdhaha guriga inta badan horta marka la yidhahdo gabdhaha imika, anigu kolley ma garanayo koonfur dhaqankeeda oo dee maan anigoo gabadha soo joogin, laakiin imika marka la yidhaahdo waqooyi ama meel kastoo maanta qurbahaba ka soo qaad, gabadhii waxaan leenahay ma geli kartid disco oo waa xaaraan. Okay, club ma geli kartid oo waa xaaraan. Muxuu ahayey, meesha pubka ee dadka ku tukuma ma tegi kartid. Muxuu ahaayey, guriga saacadda kama soo daahi kartid. Ma garanaysaa? Gabadhani waa shabaab, inay guursatay doonaysaa, ama inankani waa shabaab, inuu guursaduu rabaa. Waxaa lagaa rabaa xageebuu ka helaya dadku guursan lahaa? Hooyooyinka iyo aabbayaasha, baliba hooyooyinka, waxa weeyaan qorshaba uguma jiraan dadkani. Ilmahan maanta sidii aad u korinaysad, cuntada usoo siinaysad, iskuulka uga shaqaynaysad, tuitionka u geynaysay, waxaa lagaa rabaa shabaab markuu noqdana guurkiisi inaad aad ka warhayso oo uu guursado. Markaad doonaysa meel fiican inaad ku ogaato, gabadhaadana lagaa kor qaadin, wiilkaagana lagaa kor qaadin. Adigii weli waxaad doonaysaa maanta haddii lagaa tegayo aad tahay single tahay, weli waxaad doonaysaa inaad miliqsato hooyadii haddaad tahay, oo weli waxaad doonaysaa inaad Snapchatka saa isugu dulhaysid, muxuu ahayey, filterka, oo waxaad doonaysaa xafladii. Yacnigii meel walba waxaan ka nahay hooyada iyo aabayaasha failure baan ka nahay. Maanta waxaan taagannahay in caruurta Soomaaliyeed, dhalinyaradii markay guursadaan, hadda London waxaa ka socda ama UK ba ka socda, inay gabdhaha iyo wiilku markay gabadhu guursato ama wiilku guursado inay yidhaahdaan xaflad dhalinyaraan dhiganaya, xaflad dhalinyaro oo aroosaan dhiganaya. Maxaa dhacay? Annagii baan meelaba ku hagaagsanayn. Sideebaa waa habeenkii farxaddaada, gabadhayda farxaddeeda, wiilkayga farxaddiisa, wiilkii hooyadii isku wada dhegayeen, isku wada oynayeenay, la faraxsanaayeen. Waayo waayeelkii iyo dumarkii waaweynaa waxa weeyaan buraan buraan qabiil loo joogin baa la isugu qaaqaayiraya. Waxaa laga yaabaa meeshii inay culaab noqoto, oo waxaa laga yaabaa in aruurkii laga qaso arooskii. Dhalinyaradii arooska qurxin lahayd halkaasay wada taagan tahay. Hooyooyin wada free size xagga horeynu ku taxannahay, quruxda videogooda ugama soo baxayo. Maxay noqotay? Inagoo taagtaagan in laynagu dhaho, "Anigu I don't want you to come to my wedding. Diracaaga baacweynaha ah iyo dahabkaaga gurigaaga la fadhi, hooyo. Anigu asxaabtayda ayaan hool u kiraystay." Dhalinyaradii baa wada yani waxay ku socotaa nidaam ayuu arooska ku socdaa. Kala fadhiista, aamusa, waa laga baxay wixii. Wiilkiiyo gabadhii meherkii baa la tegayaa, wixii lays odhanaya ha lays yidhaahdo, ha lays haybsado, bugtii iyo bacdii beenta ahayd ha laysula tago odayaasha iyo islaamaha. Halkaasaana lagu reeba banaanka, banaankaa loo keenayaa. Muxuu ahaayey? Waayo dhalinyaradu ma helayaan wixii ay rabeen. Gap baa meeshii ka maqan. You can't fill up the gap. Wixii ay rabeen ma samayn kartid. Gabdhihii yaryaraa way xishoonayaan, halkaasay tuban yihiin dhalinyarada ahaa oo iyagu sida loo cayaaro garanayay, oo wiilashii halkaasay tuba darbigay ku wada dhegan yihiin. Why you stereotype them? You staring them. Saasaad u eegaysaa, naakani ma ka heblaaya dhashaa oo goormuu intaa la ekaaday, oo muxuu timaha uga xiiri weyday, oo muxuu timaha ula baxay, oo maxaa kaa galay timihiisa? Naa taasi miyay ti heblaaye ahayn oo toobka xidhantay waa qaawanaane, oo maxay ulahayd gabadhayda qur-aan baan baray? Afkaagaa laga ammaan la'yahay, afkaaga ayaa laga ammaan la'yahay. Heblaayo gabadheedii miyayna ahayn oo sotilayd gabadheedii waa wadaad. Gabadhii waxay arkaysaa in iyadii laga hadlayo, wiilkii wuxuu arkay shame. Af intaa la eg baa waxa weeyaan wada sidataan. Ammaan markay idinka waayeen dhallinyaradii maxay sameeyeen? Aroos bayba dhigteenba keligooda. Waxay dhaheen waalid ma soo geli karo, waayo xan iyo qurun baad la tegaysaa. Yaa ku rabaa? Yaa ku rabaa? Waa farxaddoodii. Xan iyo qurun baad la tegaysaa. Gabadhii yaradoo toob xidhan, adigu markaad joogtay Soomaaliya saasaad u qaawanayd oo dhallinyaro u ahayd, oo marka adoo hadda jooga waa adigan gaadada ruxaya. Ilmihii yaraa markay arkaane qurbahan kusoo koray oo soo labistay baa timaheedii la eegaya, diriceeda eegaya, xijaabka may xijaabkiin adayadu xijaab ma sidato. Wiilasha waxaa loo heblaayo inankeedii soo ka naaxay, maxaa wiilkeeda? Ha, bismillah, naa inanka hilibka ka jooji oo hilibka ka yaree. Naa inanta maxaad u astiri weyda? Waata toobka qaawan xidhane. Yaa kuu dirsaday? Xaflad baa lagaa sharfo, waa lagu casuumay oo waa lagu qiimeeyey. Afkaaga xidh oo marti edable noqo ayaa lagaa kari la'yahay. Caruurtii iyo dadkii maanta waxa weeye meel ay muxuu u kala baxaan iyo meel ay cid ay aaminaan ma laha.
Garanaysaa? Ma laha. Ilmuhu wuu garanayaa. Yacnigi ilmaha Soomaaliyeed markuu ku arko, "Habar yar, ma fiican tahay? See tahay, habar yar?" markaad ku tiraahid, uu iska yee, "Habar yar ama kee, habar yar, adi see tahay, habar yar, ma fiican tahay?" bay ku odhanayaan. Why? Gabadha hadday dhar yaro ama qaawan xidhan tahay, kumaba eegaysa dhinacaaga. She knows you talking about her. She knows inaad wax odhanayso. Markaasay gebigooda dhinac isu kuusayaan. Ma fahmaysaa? Kulama hadlayaan ilmuhu. Ilmaha iyo waalidka gap baa udhexeeya. Soomaalida caadiga xitaa ilmaha markaad meelaha ku aragto, "Hay habo, see tahay? Maasha Allah," markaad ku tiraahid, markaasay ku arkayaan inaad tahay human being caadiya oo isagu wuxuu xidhan yahay iyo waxay tahay toona aan eegaynin. Mar alla markay ilmihii ku arkaan, dhinac bay saa isugu buusayaan. Marka maxay aroos kaaga dhiganayaan? Ani adigoo taagan shame ceebta ka weyn maxay tahay? Ilmaheenii oo muxuu ahaayey, ma jiro any nationality oo ilmahoodu yidhahdaan arooskeena yayna naga imanin dadka adultiga waaweyn. Ma jiro. Kuwaan diin lahayn iyo kuwa diin laba annaka mooyaane. Wax waliba waxay ka qaldan yihiin xagga waalidka ay ka qaldan yihiin. Gabadhan la jiidanayo ee dawada laga dharginayo, markeedii horeba guri baa la yidhi way degan tahay keligeed, reerbay keligeed hooye waxay ku leedahay keligay bay dhashay. Meelay hooyada dhashay keligeed kaga warrantana ma garanayso. Naa waa lagu jiidanaya, naa waa lagu naa balaayaa socota, hooye iska jir, waa kan, waa kan, waa kan. Ma fahmaysaa? Yacnigii markaad dayr haysatid, dee cid kugu soo dhacaysaa ma jirto. Marka nation dhana waxaan nahay xagga kale ka rogan. Hooyo iyadu guurdoon ah, yes, anigu hooyada ma caalaqayo inay guurdoon tahay, laakiin ilmaheeda, they never grow up. She think ilmaheedu inay yaryar yihiinoo guur rabin oo still they young, jaamacadii igoo dhameeya guriga joogaan. Secondly, carruurtu meelay isku aragta male. Next doorkaaga Soomaali baa degan, weligoodba dad bay iskuul isla soo ahaayeen. Hooyooyin fiican baad taqaanay, aabayaal fiican baad taqaanay. Reeraha neighborkaaga ah ee dadka maanta aad wado aad istaqaaneen, iyagaa kaa xiga qabiil kasta. Ilmahan yaree kugu soo ag barbaaray, from nursery wada tageen, from GCS bay isla dhigteen, iskuul dhexe isla bilaabeen, kii sare isla bilaabeen, college ka wada baxeen, jaamacad bay kala aadeen. Intaa neighbor baad ahaydeen. Reer wanaagsan hadday yihiin, dadka waa laystusaa, waa laysu doonaa. Carruurta, dhalinyarada meelay isku arkayaan male. Mataqaanaa? Waxayba u yaqaanaa ilmihiis arkay kaasan naa kaasan kaa dhacay, war kaasan kaa dhacay, waa isgidan adiga gabadhane kaasan lahaana heblaaye ee reer hebel, reer hebel gabadhooda fiiri, na adigu wiilasha reer hebel fiiri. Kuwaasaaba taqaanaaba oo maanta aad hooyadooda iyo aabahood garanaysa. Hooyooyinka Carabta hadda markay aroosyada aadayaan, gabadheeda intay usoo labisto, maxaa kaagale ugu labisto, bay dhahaysaa, "Kaale arooska ii raac." Heblaaye iyo dadka dumarka imanaya si ay gabadhaa u arkaan. Diiniyana waa sax oo gabadhaa markay arkaan quruxdeeda ay ugu guuriyaan, ay wiilasheeda u tiraahdo, "Heble gabadh qurux badan baa u joogta." Hadda haddaad gabadha Soomaaliyeed wacdo, hooyada Soomaaliyeed aad tidhaahid, "Dee gabadhaadu waa gabadh wanaagsane, wiilka hebele wanaagsan oo diinta yaqaano caynkanaan bare," "Naa gabadhayda mariqiis baad mooday," bay kugu soo horumarinta gaadada ruxdo. Maxay noqonaysaa? Bari waxayna garanayn inay usoo galaan. Ma fahantay? Reerkii aabihii waa guurdoon isagoo sideed dhalay, hooyadiina iyadoo sideed dhashay waa guurdoon. Sax, intaba waa support garaynaya, waayo dadka way guursan karaan. Laakiin carruurtan aad u haysatid weli inay yaryar yihiin, intayna gacantaada ka bixin u gargaar oo guurka ula sahan tag oo mas-uuliyadaada ha ka mid noqdaan. Hooy, inaad guursato oo halkaa gabdho fiican baa jooga oo halkaa wiilal fiican baa jooga oo dadkani waxa weeyaan aad wax wide aad u fikirtid oo aad ilmahan sidii aad. Laakiin haddaad tidhaahdo, "Naayi, anigay gaboojinin ee joogaan gurigooda, weli way yaryar yihiin ama guur bay gaadheen," maxaa meesha ka yaala? Markaa carruurtii waxaan ku leeyahay, annaga waxaana lagu soo dhalay nolol strong ah oo naatiyey warkiyow lagu leeyahay. Tii baad doonaysaa adiguna waxa weeyaan you never feel the pain lagugu soo sameeyey oo lagu soo gudo, lagu soo dhibaateeyey. Waxaad leedahay, "Gabdhaha ma guurinayo, ma gudayo." Waay? Dowladdan ka baqaya ay xidhaysaa. Haddaadan dowladda ka baqdeen, dancab waad gudi lahayd. Ya qof aan Ilaahay aqoon oo diin lahayn oo Ilaahay aan aqoonin baa adigu aad uga baqaysaa Ilaahay dartii. Wuxuu Ilaahay kugu yidhi muxuu ha samaynin, waxaad leedahay, "The government baa aniga ay xidhaya." Waybaad marka horeba u samaynaysaa? Xaaraan bay ahayd. Adiga iyo anigaba baynkaan soo marnay. Sabab miyaadan wax baranaynin adigu oodan adduunyada nolol ka waayo aragnimo ka qaadanaynin? Hadda waxaan ku wada cararaynaa gabadh baa filin laga duubay, gabadh baa sidan la yidhi, kan baa la yidhi. Qurbihii baa la iskaga duubayaa oo ninkii gabadha qabay uu kaaga duubayaa. Midda labaad, Waayabaad painka iyo xanuunka ula nool nahay. Gabadha marka lagu kufsado oo lagu jiitay oo lagu cunay, laak fahmoo kale, hadda fihimo yaroo kale wixii ku dhacay, fahmo miyay ahayd gabadhi yareed Xamar joogtay? Haddaan tusaale usoo qaato, mayd la jiidanayaad habar yar ahayd, waa lagu xoogay, dayuus baa ku xoogay oo intuu dawo ku siiyey, isagoo xiniyihiisa wata, weliba kugumuu soo dhicine oo kumuu qabane, dawo intuu ku siiyey ku seexiyey sida bahalka adoo mayda ku jiitay. Sumcadaadana waxba uma dhimi karto, adduunkaagana aakhiradaadana waxba uma dhimi karto, waayo adigu waxaad samaysay may ahayn. Simple. Niyadda inaad u dhisto oo aad tidhaahdid, "Maxaad samaysay?" Haddii hooyada laga duubay oo lagaa duubay, hadda waxaan arkaya gabadhii Fihimo halkan deganayd yaa, hadday arrintaasi run tahay oo ay wax jira tahay, Fihimo waxaan leeyahay, waxaad ugu ooyay video kaa tegey? Maadan sinaysanayn, marwo la qabaad ahayd, waad guursatay. Hadduu maanta ninka ku qabaa uu adiga kugu sameeya waxaa ninkii kugu lagugu ogaa ee guriga aad usoo xidhanaysay lagugu ogaa Soomaaliya o dham inuu ku qabay, aad adigu waddanka keentay oo aad soo dhoofisay uu yahay, yaa maxaa adiga kaa welwelsiinaya oo adiga ku calaqaya? Haddii wax idinku dhacaan ummadda, adigoo kalsoonidaada qaba intaad soo horfadhiso waxaad tirahdaa, "Yes, that's who I am. Daad waxa aniga igu yaalla weeyaan, dee ninka ii qabina weeyaan, idina way igu ogeydeen. Maxaa dhiba hoo jira? Ma naag baan cawradani ku oolin mise nin baani cawradani ku oolin?" Inkastoon jeclaan lahaa inuu inadeerkaa intuu qabto baangad kaga gooyay isaga, nacallaa ku taale hadduu waxaa sameeyey. Marka nation isku walaaqan baa nahay. Nation haddaad maanta u fiirsato, meel aad is odhan karto dhaqan ahaan nation waxaanay wada wax perfectiya raadinaya. Maalinba marka ka dambaysa waxaad arkaysaa wax xun oo muxuu ahaayey ceeb ah oo aad odhanayso dhaqanka Soomaali iyo diinta Islaamka midna meel kuma laha oo kama soo jeedo baad odhanaysaa. Ma garanaysaa? Wallaahi alcadiim, iminka markaad eegto waxaa maanta social media ku jira, inkastoo fusiqu fusiqiisuu doontaa. Hadda laba reeroo midna laba social media ku jira, labada gabdhoodba waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi qabiilkooda had iyo jeer waxna dhaca waxna dila. Markaasuu cayaar Soomaali ka heesa, wuxuu yidhi, haddaanaan qolo ku foognayn, haddaanaan dhiig faraha gelin, walle waanaan fadhiyi karin, maba fadhiin karno haddaanaan fusiqa ku jirin. Qof caytamaya oo intuu social media Ilaahay marka hore Islaam kaa dhigay oo Sunni kaa dhigay oo Soomaali kaa dhigay oo ku risaaqay oo ubad ku siiyey oo nin ku siiyey oo wax kasta aad haysatid, oo aad intaad soo fadhiisato qabiil kaa baxsanayn caydii oo qof kaa baxsanayn caydii oo aad fadeexad iyo ceeb uun dibada wareejinayso, do you think you gonna inaad badbaadayso? Allah kugu yidhi oo kuu ballan qaadoo ku yidhi, haddaad ceebaha dadka doondoonto, anigaa kugu maqanay, ogow. Qof Ilaahay ku maqan yahayna, there is no way you gonna exit. Meel aad uga bixi kartaa ma jirto. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka in yar ku baro, qofku markuu xumaanta iyo fusuqa uu ku jiro ee uu maalin walba qaybinayo oo dad nool daaye kuwii qabriga galay, ilo qofka nool haddaad ku gafto mar uun baabad intaad Ilaahay iimaankaa ku siiyo odhan kartaa, "Walaal hebelow ama heblaayoy, icafi, waa khaldamay, shaydaan baa waxii buunbuuniyey, icafi." Qof nooli waa ku cafiyaa. Bal qof qof dhintay qabri ugu gelaya adiga, qof qof dhintay oo uusan shaqo ku lahayn qabiil ahaan ugu caynaya, muxuu ahay, qabri ku caynaya. Bilaahi caleyk, maxaa Alla kugu rasaaqay adigana? In Ilaahay kii uu u xalaaleeyey ee ummaddu ay ku ogeyd oo adiga ama sax ha ahaado ama khalad ha ahaade ceebtaada soo waday. Dee khaanadaha ugu dhaadheer unbaad u furaysaa ila ninka ku qabaa, meel kastaba ha noqoto. Waxa weeyaan ilaa indhaha yaryar reer isqabaa bay isla gelayaan. Maanta dabeecad haddaad lahayd, dhaqanka haddaad lahayd, sariirta haddaad lahayd, wax allaale waxaad lahayd, waxay taagan tahay inaadan muxuu ahay maanta waxa weeyaan xataa shaydaanka igama naari karin, ha waxaa igama samayn kari jirin ayay taagan tahay. Ma garanaysaa? Marka wixii xun iyagaa istoonta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, you will never ever survive markaad bini aadanka ku maqan tahay. Qof kastana cawradiisaa cawro ugu filan. Ilaahw bal yaa yidhahda Soomaaliya one hour keliya muraa intaa maryaha iska wada dhigtaan muraayadda istaaga, qof qurux badani ma jiro. Haddii qaywanaan lagu qurux badnaan lahaa qofku, de Ilaahay maryahan ba Ilaahay inooma soo rogeyn. Qof walbaba cawradiisu, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qof qaawanaan ku qurux badan ma jiro. Laakiin marka adigoo qaawan muraayad lagu soo joojiyo, waxa weeye waa marka kii qofkii ku qabay, ama naag ha noqdo ama naag nin ha noqde, intaad isugu timaadaan, aad sariir isugu tagtaan, aad markaa isu soo fadhiisataan keerley kanle.
Ma fahmaysaa? Dayuus baa Ilaahay kugu abaalmarinaya. Adigu markaad dayuusad noqoto, markaa ummaddu kaa ammaan heli weydo, marka qoys kaa ammaan heli waayo, marka qof kaa ammaan heli waayo, markaad tidhaahdo waagu wuxuu iigu baryaya oo gabalku iigu dhacaya oo wiigu iigu dhammaanaya oo bishu iigu bilanaysaa, cay uun le. Dadku wuu isqabtaa, qofku waa khaldami karaa, waa bini aadan, wuu macni wax kasta waan kugu laakiin ummaddu waxa ay social media keento, waxa ugu xun markaad keento eed waxbaba ka xishoon weydo, Ilaahay baa kugu maqan. Adna meel aad u baxsataa ma jirto. Ma fahmaysaa? Meel aad u baxsanaysaa ma ay jirto. Soo maadan fahmin? Qofku hal mar waa xumaan karaa, waa khaldami karaa. Aniga igaasaa maanta laga yaaba intaan soo fadhiisto inaan iga dhacdo oo idhaahdo qof caayo, aflagaadeeyo. How many millions baa daawanaya waxaad duubtid oo ilaa iyo qiyaamaha iyo qoyskaa ku daba soconaya? Ma garanaysaa? Ilmahaaga maxaad uga tagtay ilaa iyo noloshaada inta ka hadhay ilmahaasi nool yahay? Wataa tii ku dhashay baa laleeyahy ama wakaa kii ku dhalay. Hooye iyo aabba Soomaaliyeed oo bilaahi calaykum intay isfuraan ama maanta isxumeeyaan, qof walibaaba qofka kale fadeexadiisii ilaa iyo sariirtoodii, ilaa iyo sariirtoodii. Dee markii horeyba dadku isla qabeenba. Anigu hadda gabdhaha qaar aan arko, inta ay ragga raali geliyaan, ninka qaba ay raali geliso ama ay u labisato ama ay gurigeeda geliso, waxaa ka badan inta ay social media ku qaadato oo ragga social media iyo gabdhaha social media ay ku raali geliso oo ay soo fadhiisato. Ila qofka nolol baa ka dhacda, qofka nolol baa ka dhacda. Haddaad tirahdo social median usoo shaqo tegaya oo aqoontayda iyo waxgaradkaygu wuxuu noqonayaa social media, oo waxa gurigayga ka dhacay igama amaan helayaano waan keenaya, oo ninkaygu wuxuu yahay baan keenaya oo haa. Midda labaad, gabdhaha Soomaalidu dad aan la jeclaan jirin baynu nahay, dad aan la jeclaan jirin oo jacaylba kusoo dhalan oo lagu guursan ayaynu nahay. Tii in yar lagu yidhahda waan ku jecelahayba wayba dhalaalaysaa. Social media wayna markhaati ka noqoto. Alla waa lay jecel. Ha, maxaadi tidhi dee? Soomaad arag imika waxa ayna haysato baryahan dambe inagu socda, rag xataa garankii yaraayo sariirta lagu joogi jiray iyo macawistii xidhan oo intaasaa loo soo taago sidii awr yaroo xidhan lagu dul wareegayo, fooxaa laga wareejinayaayo, naag miliqsanaysa marba dhinac kaga imanayso, garhkaa loo soo salaaxayaayo, waa la kilkilaynaya, marba dhinac baa lagaga imanaya. Ma garanaysaa? Waa habar habar loo waayey, waa hogta loo jiid weeyaan macnaheedu. Yacni heblaan iskaga ridayaa iyo cadowgan iska cagaynayaa iyo waxay maraysaa in gurigaagii ninka lagula qabo. Marka ninka naagtaadii ninow markaad adigu ay soo niikiso adoo la taagan, dee waad kiraynaysaa. Dee waa ninkaagay ku kiraynaya unbaa anigu qabaa. Waayo dee naagtan isruxaysa ee naasaheedii ruxaysa ee saa isu soo ruxaysa ee ninkeediina garab taagan yahay, you think haddii albaabka lagu soo garaaco naagtiisa ninkana kusoo garaacana inuu ka xanaaqi lahaa? Ma u malaynaysaa? Ninka intuu isa soo taago, Ilaah baan kugu dhaariye, ee naagtiisi oo miliqsanaysa oo dadka raggu daawanayaan oo marba dhinac ninka kaga imanaysa salsalaaxaysa, ila waxa ragga godlinaye ee qarandidoodii hoosta joogtay madaxa kor ugu qaadaye, miyaanu isagu arrinta haddii marka gabadha inta loo yimaado isruxaysa midi ka helo dariskeeda oo markuu guriga ka baxo loo soo daba maro, cayaarta yaa ka dambeeyey? Arrintaa yaa ka dambeeyey? Waxaynu iska wada dhigaynaa dad wada nation sax ah. Aniga maanta waxaan imanaya intaan soo labisto ayaan soo taagayaa, markaasaan bartan raggii soo ruxaya oo ninkii isku maluuqaya. Ilaa waxaan waa temptation. Waxaan waxa weeyaan guriga ha la galo oo guriga adoo ku jira haddana qolkaaga hurdada sii gal. Maxaa la inoo yidhi? Marka waa yahaye dadka hortoodii nimaadno oo raggii iyo ninkii gabadhii isla hor yimaadaan oo aad ninkii hortoodii ragga ku salsalaaxdo oo miyaan ragga ku daawanaya ama dariskaaga aanay damiir lahayn hadday ku kufsadaan? Markaa maxaa diiday? Sow adigu tii ma tihid? Marada unbaa saaranaysa oo tii ma tihid? Adaa keenay, adaa keenay. Hadduu iminka safro oo ninka dariskaagii kuu yimaado oo yidhaahdo halkan aan biyo ka shubanaya, biyo i waraabi, dabeedna uu beerka kaaga dego, adaa keenay. Waayo adiga meesha intaad keentay si bahal yaro waxaa arki jiray geela shimbir yaroo bahasha shilinta uu dhegaha kaga cunto iyo ka gurto oo saa ama dhegaha yidhaahdo, ninkii baa la fartafartaynaya. Waxaanaad bixinaysaa waa action. Rag doobaba oo reer baadiye ahoo hadeer geel ka yimid oo telefoonba garanaynba arkaya nin iyo naag Soomaaliyeed saan buu u eegaya. Weligiiba lama dhunkan isaga, weligiiba naagtu iskuma dhejinba, weligiiba naagtoo eegaysa xitaa umuu tegin. Adaa baray. Markaa wuxuu odhanayaa masaalo miyayna ahayn? Waa Soomaali oo goormaa waxaa la sameeyey. Hadduu markaa intuu ninkii dee sikalaysan oo muuqlaysan oo saliidda ku kicisay Markuu caraabo gabadha ugu horreysa, hadduu beerka kaga dego, yaa ka dambeeya? You, adaa ka dambeeya. Ka annaga waxaan leenahay gabadh baa la fuulay, gabadh baa la kufsaday, gabadh baa sidan la yidhi, gabadh baa wax laga duubay. Na innagaa macaanka sidnaa, ma garanaysaa? Innaga ayaa sidnaa waxa quruxda badan ee raaxada loogu talagalay. Hadday tima ahaayeen, aday kugu yaalaan. Hadduu naas ahaa, ninka ragga naasa waxaan maduuganay soo taagan weeye cududaha gabdhaha leh. Intay shaararka hadday iska bixiyeen ile rag baaba murqiiro lagu xishooda, lagu xaragoodaay. Adigiibaa quruxdaadii iyo dee wixii naag lagu ogaayay Ilaahay ugu talagalay meesha keenay, ma fahantay? Asagoo maqiiqan hadduu kusoo galo, dee maaha dhufaano. Nimankani ma aha dhufaan inta makiinad la qaatay laga bixiyey xididkii dareenka laga gooyey. No, annagaa waxaan o dhan ka dambayna, ma garanaysaa? Iminkana waxa weeyaan social waxaba socotaba, dee filter iyo waxaadan ahaynba kaa soo saaraya. Marka waxaan u baahannahay inaan akhlaaqiyaadkeeni dib ugu noqono haddaan nahay gabdhaha, weliba hooyooyinka. Marka hore inaan ka fikirno intayna nafteena ka fekerin. Waa taqaanaa arrintaa gabadha hooyada Soomaaliyeed. Ayadoo adoon cunin ayaad ilmahaaga siisaa, adoo gaajaysan oo adigoon iyaga adiga arad bixin oo dhar iibsan baad iyaga dhar u iibisaa, oo adigan kaba qurux badan gadan ayaad iyaga u iibisaa, soo maaha? Shahwadii bannaankay taalaay. Inta guurkana ugu daro, intaad isla weynida iyo qabka reer hebel iska daysid, wiilka fiican ee dariskaaga ah ee gabadha aad istaqaaniin iyo aabaha aad istaqaaniin iyo caruurtan isku dabeecadda ah, gabadhan meesha sare kala eegaysa madaxeeda hoos jextaad: "Hooya, wiilkan hebel bal isfiiriya, bal fiiri kan." Oo wiilka waxaad tirahdaa: "Hooya, gabadhaa fiiri," oo idinkaa is yaqaana oo gabadha aad taqaanid wiilkeeda kaasaaban maanta gabadhaada aadan uga baqaynin inuu dhibaateeyo. Ha risqi guriga dhinaciisu yaalaa. You have to be ina carruurtaada iyo gabadhaada iyo gabadha. Anigu wiilkayga haddaan qoyskayga ka waayo, qoyskaygaaban anigu inta badan ku mashquula. Been ma kuu sheegayo. Anigu wiil baa ii guursaday, wiilkayga ii guursadayna in adeertay buu qabaa. Ilma adeer baanu labadayada awo, waa walaalo, ilma adeer, ma fahmaysaa? Aniga gabadha muxuu ahaayey, Ilaahay baaba caraf isaga dhigay, laakiin mid baa ii joogo. Kaasna meelahan gabdhaha aan aqaanaa idhahdaa ka qadhaabo ehelka walaa abtiyaasha haddaa rabtid, eedooyga mana no. Anigoo arrange marriage uma samaynayo, laakiin maxaaba meel dheer la iiga tegaya? Qofkan baaban aqaanaayo, qof filima duubayo, sawiro duubayo, aanan gaadhaynin oo miliqsanayo kale maxaa kuu keenaya? Hooyooyinka waxaan leeyahay, intaad waxaan iyo geedsarawaabkan iska daysid oo adigu suuqaaga yar dib u dhigatid, guriga ha lagu firaaqeeye, caruurta hore ka yeel, ma fahamtay? Ilmahana fahan oo waxaad fahantaa intaad adkaysan kartid inuusan adkaysan karin, oo wax badanoo carruurta idinkala baqayaan baa jirta. Hooyo heblaayo, guur diyaaru ma tihid? Ma taqaanaa? Okay hooye, inaad guursato wiil fiican keenso. Hooyo hebelow, guur diyaaru ma tihid? Xilligii guurka waad gaadhay, wiil weyn baa tahay. Caadi ula sheekaysa carruurta oo iska daa geedsarawaabkan. Waad aragtaa waxa dhacaya hareerahaaga ka dhacaye. Gabdhahana waxaan leeyahay, haddaynu inagu soo dhigno alaabtan waaweyn ee kubadaha ah ee dadka inamada sanka ka gelaya iyo naas aan wax saarnayn iyo la doonayo bari la doonayo in intay la eg tahay la arko, saliid lagu daadinayo oo biyo lagu shubayo oo in wax kastaoo nin kicin kara dareenkiisa lagu soo samaynayo, aynu social media soo dhigno, yaa nala kufsan ayaa nala xumayn. Ma samaynta taas ma soconayso. Mid waa ogolahay, ha la cadaabo oo dhegaha iyo sankaba ha la gooyo ninka intuu gabadh xalaala guursado, Ilaahay dumarka xalaal uga dhig uga soo sokaysiiyey ka duubaya. Waxaan leeyahay sanka iyo labada dhegood ha la gooyo, meel uu joogaba ha la ysugu tago ninkaas. Qurba hadduu joogo iyo qaran hadduu joogo, ninkii gabadh ka duubay ha sameeyo. Hablahana waxaan leeyahay, hadda ka bacdi wax waad aragtaan ninkaad la sheekaysanayso waxba reference baa laga qorayaa. Laba reference waynu, laba qof oo yaqaana waynu keenaa oo la yidhahdaa wixii ka yimaada maadaa ka mas-uula. Waaba intaynaan isguursan, intaadan isguursan reerka soo bar, meel uu u baxo male. Walaalkaana mindida ha listo, ha yidhahda: "Mataqaanaa intay leegtahay?" Intuu saa u liso, qaqaqaw qaqaqaw qaqaqaw, ilaa wax kale ma jirte. Dhibaato kasta say maaragtay loo xallin karaa loo xalliyaa. Mindidaa maaragta taa, wallahi taasaan dhuunta kaa gelinaya dad walaashay waxun ku samayso. Arrintaasaa lagaa rabaa inay mindida saa loo liso, la tuso sida idaha la qalayo, la yidhahdo maa jeedaa. Waad gabadhaa waad sheekaysan kartaan hadaad ku heshiinaysaan sheeko, laakiin waxa socda maanta haddaan maqlo, mindidaasaa kuu diyaaran, dhuunta kaaga shubaya. Kenya xitaa haddaad tagto dhuuntan kuugu shubaya. Waa inay gabdhaha aad gabadhaada la sheekaysatid ood bartid. Ninkaad hooya la hadasho, aniga igu soo aan ogaadno guriga imaada. Waa in la ogaado ninka gabadha kaa doonaya. Laakiin Gabadhaydu guri bay kiraysanaysaa, Muqdishay dhinac ka degan tahay, ana dhinac baan ka deganahay. Waa gabadha yar quruxda badan, markii horeba ubaxa ahayd, haddana waa laysa sii diiray, qasqas baa la marsaday, kiniin baa la cunay, mid bahasha weyneynaysaa la keenay, naasa hablood baa korkeeda ka taagan, haddana raggii baa saa loo horruxaya. Maxaa loo jiitay oo dayuuskaasi u jiitay? Oo yaa daynaya cambarkaa banaanka yaala? Ma qof baa cambar daynaya? Ma daynayo. Mana aynu safe ku nahayna dumarka Soomaaliyeed oo ma jirto. Ka ku qabay baa kaa duubaya, kii ku qabay. Marka haddiiba inagii laynagu sameeyo, layidhi colaadi waxba kuma tarte eh, khayr wanaag waxba kuma yeelee, shar u togay haddii layna yidhi, ta inaguna odayga dabadooda waynaynu duubnaa. Qof allaale qofkii sariirta dhinaca kale buuxow, sii diyaarsad noocaaga. Haddiiba layska duubayo, anigu I will never ever, anigu ma encourage gareeyo in wax xun laysku sameeyo, laakiin dee xaggaad eegaysaa gabadh baa ooyeysa, xagganaad eegaysaa gabadh baa ooyeysa. Maxaa diiday marka aniguna inaan Alexa bahasha guriga intaan ku xidho, dabeedna aan ku shido? Haddiiba maaragtay ay sheekadu caynkaa tahay, inaguna waa inaynu noqonaa kebla yurur. Soo maydan fahmin? Gabadh aarsata horta maxaa loo waayey? Gabadh nin disha maxaa loo waayey oo iska celisay? Gabadh baastooladaha miyaa laynaga xigaa? Marka leeyahay baastoolad baa laygu qabta, yaa laga xigaa? Maxaa gabadh isdifaacda loo waayey? Bal intaynaan shaqo tegin oo horta aynaan kilkiladan iyo oday aadin, gabadh walayba diyaargaroowo, karatee barataya iyo wax barataya iyo Soomaaliya haddaad joogto hub iibsatayaaba, waxaad naftaada ku ilaalin lahayd waa laysu soo dhigtaye. Gabdhow, waa in la doonaa. Arrinkani caadi ma aha. Hooyooyinkuna jiifka ha ka kacaan oo gabdhaha ha u guuriyaan oo wiilasha ha u guuriyaan. Wiilasha iyo gabdhaha waad aragtaan sida laynoo bahdilay. Caruurteenniba cashar inoo dhigtoo tiri arooska ma soo gelaysaan, fashuushxumadiina iyo edabdaradiina iyo hadalbadnidiina. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, indhadhaadheeraanta iyo edabdarrada joojiya oo caruurtan dhallinyaradan afaarahooda iyo badahooda ka baxa. Ilmo allaale ilmaha cisbitaalka ku aragta ama meesha shaqada isku kuugu yimaada ama isagoo beeshina kuugu yimaada ama isagoo shaqaynaya kuugu yimaada, in dheer buu qofka Soomaaliga isu taagaya. Markaasaad oranaysaa, "Habar yar, eedo, maxaa jira? Anigu eeda baanahay, eedadaa baanahay, anything maxaan kuu qaban karaa?" Iyo waad arkaysaa inuu qafilan yahay, uu ku arki karin oo habar war badan oo edab daran kaa urinayo. Marka dambe ku barto, "You know, habar yar, wallahi I thought you are typical Somali mom," baa lagu odhanayaa. "I thought you are typical Somali mom, ba habar yar, wallahi you are civilized. Qof waxaa tahay adigu wax kala fahmaya, laakiin waxaan kuu qabay hooyadii typical calashaan dabeecadii lagu yaqaanay," bay ku odhanayaan caruurtu. Aad iyo aad mawduucan dama aan rabo, insha Allah, haddii Ilaahay igu guuleeyo, inaan soo dhigno waxa weeyaan caruurteenii dhalinyaradii waxaa kusoo badanaya xanuunka waalida, oo waali ma ahee, depressionka ayaa kusoo badanaya. Waxyaalaha ugu badan, ugu badan, ugu badanna waxa weeyaan waa waxyaalaha caruurta markaad waraysato, waa waxyaalaha ka dhaca guryaha ka dhaca wey. Insha Allah waan soo bandhigi doonaa muxuu ahay arrinkaas. Waxaan rabay oon u sheego arrinta reer London oo ama UK dadka degan. Waxaa la kariyey, waxaa la sameeyey urur caafimaadka ummadii Soomaaliyeed oo NHS u shaqaynaysay, National Health Serviceka, wiilal iyo gabdhaba, waxalaale wixii u shaqaynayay inay kulmaan oo ay isu taagaan dadkooda isu taagaan. Insha Allah waxaan keeni doonaa conferenceka ugu soo horeeya iyo meeshuu ka dhacayo iyo waxyaalaha laga hadlayo iyo waxa la doonayo inaad laydinka caawiyo oo communityga ay caawiyaan. Reer UK baan ka hadlayaa dadka ah. In badan baan dee anigoo nurse oo keligay idin lahaa waxaanaa dhacayay, waxaanaa dhacayay during the COVID time, laakiin hadda insha Allahu tacaala you will see like thousands Soomaaliyeed ama 100,000, muxuu ahay, dhakhaatiir, nurses, social service, social workers baan leeyahay, physiotherapist, occupational therapist, waxalaale wixii ku shaqo lahaa waxyaalaha de idiin daran aad garanaysa, pharmacist hadduu ahaa, afkiini iyagoo ku hadlaya ayay isu tageen. We still yani waxaan nahay hadda adigu so far 100 iyo something qof. Waxaana doonaynaa dadka Soomaaliyeed inaan ka bilowno insha Allah. Dhalinyaradii waxaa ku badan depressionka, waxaa ku badan suicideka, hooyooyinkiiba xitaa gaadhay, hooyooyin badan oo dawo cunay inay isdilaan. Muxuu ahaayey, qofkii markuu maaragtay waxyaalaha denialka ah, wax yar, wiilkii gabadh buu keenay, waa loo diiday. Hadda wiil ugu dambeeyey wuxuu, "Habar yar, gabadh baan keenay, jaamacaddii waan dhameeyey, everything waan sameeyey, hooye iyo aaba problem baa ka dhexeeyey. Ani gabadh baan rabay inaan guursado, gabadhii hooye iyo aaba way hooye way ii diiday, aabana wuu ila rabay. So aniga gabadhii waa la ii diiday, gabadhiina nin kalaa guursaday. I depressed."
Waa run. Adigu haddaad adkaysan badnayd ood gowska qaniini jirtay, carruurtaan ma qaniinayaan. Waay, waay, waay bay odhanayaan. Hooyadaa waa Muslim, aabahaa waa Muslim, xaaraan maad samayn, gabadh baad keentay, wiil baad keentay, way kuu diideen. Waay, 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 waayna waxaa ka dambaynaysa nololba kuuma taalla adduunkan, waa inaad isdishaa. Ma fahmaysa? Yacnigii markaa waxa weeyaan xanuunkaasi aad buu dhalinyarada ugu soo badanayaa. Muxuu ahaayey, inkastoon arkay hooyooyin waaweyn oo maanta iyaguba isku talagalay, laakiin dee waddankana dee jin lagama yaqaano. Haddaad iminka booliiska wacdo oo tiraahdid, hadda waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo rabtay inay isdisho oo cusbitaalka la keenay. Yacnigii jin bay ku leedahay, aniga nin jina baa ii imanayo, iraba ile isdil. Nin jina ayaa ii imanayo, intuu kiniinkii aan laysiiyey isku kay dardaray buu yihi, naawada liqoo, biyaha ku liq. Markaan dhiman waayey intuu ijiiday ayuu damcay balakoonka inuu iga tuuro, guriga balakoonkiisu damcay inuu iga tuuro. Kabacdina booliiska ayaan wacay bay tiri, waayo furihii baan, waxay tiri, maya, furihii baan qaaday. Furihii markaan qaaday ayaan markuu kiniinkii isiiyaan dhiman waayey, uu igu yidhi balakoonkan kaa tuuraya, waa nin jina bay leedahay. Marka iyadu ayaan balakoonkiina waan xidhay, qolkii aan ku jirayna waan isku xidhay. Booliiskaan wacday, waxaan ku idhi isoo gaadha, nin baa idilaya. Ninkii booliiskii markuu ii yimid, dee nin ma joogo, ma jin baa la arkaa, waa jini. Waxay dhaheen way waalan tahay oo way soo qaadeen. Of course, qof le qof baa idilaya oo waa kiniin buu qof isiinaya oo kiniinka isagaa yidhi liq oo balakoonku iga tuurayay oo isagaa idilaya. Dee ma la garanayo, jin wuu noqon karaa, waalina wuu noqon karaa. Annaga marka walaalayaal, nationkeenna waa wada perfect. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi hadday qof Soomaaliya u sheegato, gabadha deriskeeda u sheegato, naada tii way waalatay, waxa ugu horreeya telefoonka ay dirto weeye. Caruurta haddii la yidhaahdo inankaygii waxa hurdadii baa ku yaraatay, ma seexanayo, ama gabadhaydii aad tidhaahid oo is tidhaahdo talo iyo gurmad raadso, dee tiibay soo wacdo heblaaye oo waxay tihi carruurtii waa isla hadlaysaa, dee waa waxay iyadu samaysay. Markaasaa diagnosis cadowga ah ayaa loo samaynaya, la odhanaya carruurta iyagaa waxaa sameeyey, hooyada iyadaa waxaan samaysay. Meeshaad gurmad ka sugaysay, dumarkii o dhan iyo dadkii o dhan baa kugu sheekaysanaya. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhigaynaa marka aan kasoo qaado, ma garanaysaa, confirmation for the groupka oo dhan. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo, ma garanaysaa, xilliga iyo ururka magaciisa iyo waxaad la rabo in laydinka caawiyo iyo waxaad u baahan tihiin, yacni website in laydin create laydin sameeyey oo qofku markuu doonayo caafimaadka wixii ku saabsan inuu su-aalo weydiiyo, uu dhakhtar Soomaaliyeed heli karo oo uu weydiiya oo maaragtayey, ma garanaysaa, uu helayo nurse Soomaaliyeed, uu helayo pharmacy Soomaaliyeed oo wax kasta. Insha Allahu tacaala hanka iyagu waxa weeyaan in aad ka baxdaan baahida markay noqoto caafimaadka, waayo bullyingka meel kastuu ka jiraa. Annagoo shaqada galnana lagu bullying garaynayaa diinta, patientka markuu xanuunsanayaa la bullying garaynaya oo la odhanaya systemka ma garanayo qofkii. Waxaad arkaysaa qofkiiyo wax yar oo naf lahayn u liita, waayo meesha laga dacwoodo ma garanayaan. Cusbitaalka meel baa jirta markaad ku jirto, haddaad wacato oo lagu aad dareento in neglected lagugu sameeyo, dee lagu maaragtay aan si fiican lagugu shaqaynin, oo aad wacanayso oo ama magaca hadday maqlaan ilaa consultantka u sarreeya lagu imanayo, shaqadaada la qabanayo, oo caruurtiini baa Ingiliishkii taqaana. So waxaa la rabaa insha Allahu tacaala in, ma garanaysa, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, in la yidhaahdo wixi ay dadka u baahan yihiin insha Allah ay kafargareeyaan bay ururkaasi doonayaan insha Allahu tacaala. Waa wada wax dhammaan, yacnigii qof kastaaba dee jaamacadna wuu ka baxay, wuuna shaqaystaa, luqadiina wuu yaqaana. Why do you think inay iyagu isu yimaadaan? Waxay isu yimaadaan waxa weeyaan baahida dadka Soomaaliyeed haysata ee ay maalin kasta ku arkayaan, isagoo dhakhtara uu arkayo, iyadoo nurse ay arkayso, iyadoo social workerada ay arkayso, wax aynan xuquuqda dadkii waxay u lahaayeen ayna garanaynin. Xitaa in la guide gareeyo qofki, guideline la siiyo, guideline la siiyo, la guide gareeyo oo la yidhaha, "Listen, maxaa kaa khaldan? Waxaye, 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 waxa halkaa iyo halkaa iyo halkaa mar, sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, caynkaa iyo caynkaa yeel." Even turjubaan aan loo qabanin dadka, yacnigii inaad turjubaan xaq u leedahay oo in dhakhaatiirtaadii, ma garanaysaa, aadan garanayn inaad tidhaahid aniga marka weliba lagu qalayo ilmahaagu si kastuu English u yaqaano, medical terminology ma yaqaano. So inaad tidhaahid qof waxaan u baahanahay turjubaan ah. Turjubaan marka waxaa la keenaya qof certificate la siiyey oo isagu ka soo baxay oo aan laga yaabin inuu khalad galo, ma garanaysaa, Oo kuu turjumaya oo si medical, muxuu ahaaye, translated ah oo garanaya. Turjumaanka Home Officeka iyo turjumaanka dhakhtarku isku shaqa maaha. Wax waliba waxay leeyihiin vocabulary u gaar ah. So cusbitaalada dadka ka turjumaya waa dad cuduradii garanaya. So inaadan marka lagu yidhaahdo waxaa lagaa hayaa xameetida, aan qofkaaga yari ku odhanin, "Hoya, waxaa lagaa hayaa liverka." Marka because isagu waxaa laga yaabaa af Soomaaliya inuusan kuugu jawaabin, ilmahaaga yar uusan isaga laftiisu fahmayn. So waxyaalahaas oo dhan, insha Allahu tacala, waxaa la doonayaa in aad, ma garanaysaa, waan idiin soo gudbin doonaa. October ayay dhici doontaa eventska, waxayna ka dhici doontaa Wembley. So all West London way imaan karaan. Hool weyn baa la idiin sameey, laidiin kareeyey. Muxuu ahaayey, waxaa laydiin diyaariyey cabitaankiini iyo cuntadiinii. Waxaan idinka rabnana ma ay jirto. Iminka intaad naga yaacdaan oo isla yaacdaan oo isku yaacdaan, waxaad dhahdaan lacag bay nagu qaadanayaan. Ila waa waxa ugu soo hormaray aad samaynaysaane. Lacag ayay nagu qaadanayaan, shilin idinkuma qaadanayno, waa free. Dowladduna shilin naguma siinayso. Maalinta la dhigayo eventska la samaynayo, shirka la samaynayo, waa maalin Sabti ah. Sabtida iyo Axadda waddankan waa taqaanin, qofku markuu shaqaynayo waa double pay. Maalintaas oo dowla siinaya double paygaygii intaan ka imaado adigaan free kuugu shaqaynayaa. Lacag baa laygu qaadanayaa iyo bisbistii xagga dambe hala imanina. Wax free ah oo ilmahaaga u free ah ayaa la idiin keeni doonaa biidni Illah. Ila waxaad samaystaan, haddaan imika gurigaaga kusoo garaaco, ku idhaahdo waxaa la sameeyey ururkaas Soomaaliya ku caawineen oo maxay u dan leeyihiin talo, dee lacag bay nagu qaadanaya, waa waxa ugu horeeyaad odhanaysaan. Shilin lacaga laydinku qaadan maayo, waa zero. Ma fahanteen? Maadaama anigu miidiyada intaa idinla soo hor fadhiyay oo markaan barooranayana idinka hor ooynayay oo dhaawiciina iyo meydkiina la xaday iyo wax walba idinku keenayay social mediada, waxaa la yidhi, "Caliya, adigu gabadhyahay dadkaasaad arrintaa u gaadhsiin lahayd." TV-yadana waad ka arki doontaana, waan geynaynaa oo dad tiimka ka mida baa tegi doona. Waxaa qaxqabadku yahay oo wax kasta la imanaya. Halkana waan ugusoo kusoo gudbinayaa, anigoo weliba groupka qaar ka casumi doona oo ay dad kala duduwan iyo wejiyo kala duduwan aad la kulmi aad arki doontaan. Waa UK dadka degan, ma fahmaysaa? Oo dee systemkan caafimaadka ay muxuu ahaayey iyo waxyaalaha social workerka iyo waxyaalahaas ah. Marka insha Allahu tacaala lacagna laydinku qaadan maayo. For your information, hadeerba aniga afkayga kala bixina lacag laydinku qaadanayo. Hiblaayo telefon ha u dirin oo ha dhihin lacag baa laynagu qaadanaya. Marka cidlada muusanaabayo idinku qaylinayaba lacag ima siisaan ilayne. Marka waxaan idin leeyahay, intaas waa kaftane, ha xanaaqin ya. Waan idin jeclahay, runiga ma aha ya, ha xanaaqin imika, ma fahanti? Aniga biyihiina igu qabteene.